Ni tusaale ahaan ingaabi iyo kowaabi, ereyadaasoo kale ku aan xifdiye waaye. Marka waxaan is idhaha Sawaaxili kuma dhino. Markaas waxaan arkaa dad kale oo xaafado kale maraya, markaas is idhaha, bismillahi rahmaan rahiim, intaana makuusii dhiman tahay marka.
Waxaa jiray erey markaa Nairobi ku cusbaa aad i dhihi jirtay oo ahaa "Hakuna kama yuko uhakika." Ani waxaa u qaatay inuu ka mid yahay Sawaaxiligii. Dad badan markaa ku dhahana aadaa leegu qoslay. Maxaad iigu dhiibtay feegaas?
Dad badan oo dhahaya arkay. Macnaha waxaa waaye taas mar dambe ma dhacayso oo kale ay macnaheeda ay ahayd.
Sawaaxiliga kuma jira "hakuna kama yuko uhakika"?
Maya, macnaha siday u dhahayeen waagaas markaa imaanaya, siday u dhahayeen ayaa waxay ila ekaatay "hakuna kitu kama yuko uhakika", macnaha waxaanu mar dambe ma dhacayaan oo kale.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada channelka Xiisaha Wararka. Waxaanu maanta doonaynaa inaan si rasmi ah idinkugu shaacino channelkan cusub oo ah channel aan ugu talagalnay inaanu bulshada Soomaaliyeed na wadaagno barnaamijyo kala duwan. Waxaana halkan igula sugan saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral, channelkan iyo howlaha uu bulshada u qaban doono.
Aad baad u mahadsan tahay, Koronto. Channelkan waa channel cusub oo runtii sida magacaba ka muuqda Xiisaha Wararka ayaa la yidhaahdaa. Mar walba waxaan diiradda saari doonaa waxyaabaha ku cusub dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada marka la yidhaahdo, waxyaabo badan ayaa soo hoosgalaya, sida arrimihii qoyska, caafimaadka, waxbarashada iyo qodobka ugu weyn ee runtii dhalinyarada aad u xiiseeyaan ee jaceylka iyo waxyaabihii kusoo kordha. Marka qayb kasta oo ka mid a arrimahaasi ayaan jecelnahay in channelkan aan diiradda ku saarno, isla markaana bulshada looga xaqabtiro sidii ay wax badan uga ogaanahayn arrimahaasi iyo waxyaabihii kale ee ka daahsoon. Marka waa muhiimadda ugu weyn ee aan u sameynay qodobkaasi. Waxaana inta badan aan soo xigan doonaa ama wareysiya ka soo qaadan doonaa dadka aan isleenahay arrimahaas way ku fara dhuudhuuban yihiin, haddii aan lahayd dhankii siyaasadda, cidda macnaha ku fara dhuuban, arrimihii bulshada, caafimaadka, dhaqaatiirta oo kale, arrimaha qoyska, ciddii markaasi ayana aqoonteeda iyo cilmigeeda leh. Marka la yidhahdo jaceylkana, runtii abwaaniinta iyo sugaantii laga sameeyey ee arrimo badan oo jaceylka, taariikhaha heesaha qaar waxyaabaha ay ku yimaadeen, jaceylkii haddii jireen buwaag laga qoray iyo jaceylka ku astaysan taariikhda Soomaaliya iyo sooyaalkeeda, arrimahaasoo idil ayaan rabnaa aad ilaa yidhahdo inaan si gaara uga hadalno, aan u falanqayno.
Hadduu Alla idmo, daawadayaal, channelkan sida uu Kuwaaral idin sheegay waxa uu focuska ama diiradda saari doonaa howlaha loo idmaday warbaahinta. Saddexda shaqo ee loo idmaday oo ah to inform the people, oo ah inaanu wararkii iyo wixii ka cusub dhacdooyina ee arrimaha Soomaaliya inaan idiin soo tabino; to entertain the people, oo ah inaan madadaalooyin, waxyaaba aan isleenahay maad iyo madadaalo dadku ay ka qoslin karaan, inaan halkan idinkaga soo tabino; iyo sidoo kale to educate the people, oo ahayd qodobka saddexaad oo aan isleenahay alla ilahe bulshada Soomaaliyeed waxbay ka faa'iidi karaan. Marka waxaan ugu talagalnay inaan marna idin wargelino, mar inaan idin madadaalino, marna inaan dhankii aqoonta aan u weecanno oo aan waxbarashadii aan idinkaga faa'iideyno. Haddii channelkan aad danaynayso amaba aad ku cusub tahay, fadlan waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto. Dhammaan asxaabteenna inta aniga iyo Kuwaaral taqaanana, waxaa keliya idinkaga baahannahay waa dhiirigelintiina. Waxaan u baahannahay inaad shareta nagu caawisaan, like iyo subscribe. Bal ku dar iidloo jiro wuxuu dhahay, haddii muxuu ahaa aanan subscribe la ii saarin, fundi aan noqon doonaa.
Ha, may waxoogaa saa ka yara duwanahay. Asxaabta sidoo kale waxaan iyana ka codsanaynaa inay aragtidooda nagu soo kordhiyaan barnaamijyada aan soo bandhignay iyo waxa aan soo wadno. Hadduu eebadnimo inaad aragtidiina kusoo dhiibataan, wixii fikra aad nagu soo dartaan, noo imaadaan oo isuudiyaheena aad kusoo dhawaataan oo aad nagala qayb qaadataan. Runtii aragtidiina aad soo bandhigtaan waa muhiim. Waa idinku soo dhaweynaynaa. Kaliyan keliya inaan meel soo fadhiisano oo hadalna ma aha, laakiin idinkuna waa idin baahannahay fikradiina inaad nagu soo kordhisaan. Alcilmu bayna talaamiid sida la yiri. Marka waxaan idinka codsanayaa, sidoo Koronto sheegay, bud iyo torri wax sooma qaadanayno, laakiin in aad like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta aad nagu saacidaan waa mahadsantihiin.
Subscribe-kiina, like-tiina iyo share-kiina annaga dhiirigelin ayay noo noqonaysaa inaan wax badan idinla wadaagnana waan jecelnahay. Aniga saaxiibkay waxaan ka mid nahay bahda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaanu idin soo tabin doonaa hadba waxaan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa ay daneynayaan, waa ay xiiseynayaan. Kuwaral, wax badan ood iiga soo horeysay magaalada Nairobi. Ka waran, se isku tihiin Sawaaxiliga?
Nin Sawaaxiliga ereye waxaan ka aqaanaa inta suuqa looga adeegto, weliba kuwa u kooban oo meeqa waaye, xisaabta intaasaa la gadaa iyo malaha iyo ma joogta iyo intaas kaliya. Runtii waxaad moodaa inaan
Xusi kartaa?
Ni tusaale ahaan ingaabi Iko wapi, ereyadaas oo kale kuwa aan xifdiyo waaye. Marka waxaan is idhaha Sawaaxili kuma dhinno. Markaas waxaan arkaa dad kale oo xaafado kale maraya, markaas is idhaha, bismillahi rahmaan rahiim, intaana makuusii dhiman tahay marka.
Waxaa jiray erey markaa Nairobi ku cusbaa aad i dhihi jirtay oo ahaa "Hakuna kama yuko hakika." Ani waxaan u qaatay inuu ka mid yahay Sawaaxiligii. Dad badan markaa ku dhahana aadaa leegu qoslay. Maxaad iigu dhiibtay feegaas?
Dad badan oo dhahaya arkay, macnaha waxaa waaye taas mar dambe ma dhacayso oo kale ay macnaheeda ay ahayd.
Sawaaxili kuma jira "hakuna kama yuko hakika."
Maya, macnaha siday u dhahayeen waagaas markaa imaanaya, siday u dhahayeen ayaa waxay ila ekaatay "hakuna kitu kama yuko hakika", macnaha waxaanu mar dambe ma dhacayaan oo kale. Marka sidaasaan kuu baray naftigaaga, macalinkaaga inaa mahad celisay eed, maaha inaad dacwo ii qabsato.
Waa tahay. Daawadayaal, mar kale haddii aad gadaal nooga soo biirtay, waxaan ku leenahay subscribe dheh channelka Xiisaha Wararka. Kuwaral oo ah saaxiib aad iigu dhawaa waagii Soomaaliya ilaa halkan aanu wada joogno, muddo badanna soo wada shaqeynay, marxalado kala duwan kusoo shaqeynay. Kuwaral, waagii aan ka howlgalaynay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa jira dhacdooyinka waxay isugu jireen kuwo muruga leh, kuwo yaab leh, kuwo farxad leh. Inta aad howlaha warbaahinta ku guda jirtay, dhacdadii kugu yaabka badneed aa xasuusan karta, hal iyo labo?
Wallahi dhacdooyinka waa badnaayeen. Weliba marka Soomaaliya la yirahda laga shaqeeyo, waxay u badnaayeen kuwo muruga leh. Maxaa yeelay tii igu yaabka badneed waxay ahayd markii xafladii 2009-kii aan rumaynaa hoteelkii Shaamow, dadkii aan soo raacnay ee quruxda badnaa ee labisnaa oo kulli meyd aan kasoo tegay. Marka waa qiyaasi kartaa qof dhan soo raacdeen oo daqiiqado ka hor aad wada qoslayseen oo aad isla imaadeen oo hoteelkii, xafladii, jawigii quruxda badnaa, farxaddii, ismaxabeyntii, oo second, macnaha adiga 3 second, 4 second, 5 second kadibna ay isku bedashay meel murugale oo dadkii oo dhan ay wada dhinteen, in wada dhaawaca, wax qaylinaya, dhiig. Marka intaas runtii dadka qaar waxaa iska dhici lahayd, macnaha qofka inuu maskaxdiisa khatar waxa ugu jira qofka inuu markaas kuwaasho amaba uu kumiir doorsoomo ama qofka uu shoo qaado. Marka arrimahaas iyo kuwo kaloo lamid oo dad oo saa kaaga dhow ayaa jiray.
Dhacdadaas haddaan wax yar iftiimiyo, aniga dhankeyga waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii ku sugnaa.
Waa nala joogtaa, waa nala joogtaa. Xasuustaa.
Weliba subaxaas waxaa xasuustaa maamulka Jaamacadda Banaadir iyo ETN TV aan waagaas ka shaqaynayay iyo waxaa aada isugu dhowaa agaasimaheennii. Waxaan xasuustaa subaxii inaanan soo quraacan oo leegu dhahay waa inaad 7da subaxnimo aada hoteelka taagnaataa. Duubitaankan bilaabay howlko faaruq aan ka bilaabay, qof iga horreeya xitaa ma jirin ilaa laga gaaro 4 saac oo barqanimo. Weliba waxaan xasuustaa subaxaas wasiiradda, Allah u naxariistay, Qamar, way hargebsanayd. Waxay ugu dhahday intay ii yeertay, waxay ugu dhahday, "Koronto markaad iga duubaysid, markaa hindhishaay oo kale iga ilaali, waa hargebsanahay." Waxaan aaminsanahay inaan ahaa dadkii ugu dambeeyey oo ay la hadashay markaas. Laakiin markii xafladdu qaybihii hore ay soo gabagabowday oo ay dhiman yihiin khudbadihii mas-uuliyiinta ayaa waxaa dhacday, waxaa soo wacay saaxiibkay MCD oo telefishinka qaran ka shaqeynaya. Wuxuu igu wargeliyey in muxuu ahaa uu jiro kalfadhigii maalintaas Khamiis ay ahayd, maya, kalfadhigii joogtada ahaa ee baarlamaanka. Guddiyada joogtada waagaas waxay ku shiri jireen halkaas. Waa soo baxay, agaasimaha u sheegay kaamirada booskan taagnaa oo aan wax ka duubayay. Weliba dhacdadaas aniga waxay ii lahayd fikir kale oo ah waxaan ogaaday qadar ayaa loo dhintaa. Booska aniga taagnaa aan wax ka duubayay waxaa markaa iridda ka soo baxay isoo bedelay, Allah u naxariistay, saaxiib igu qaali ah, Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, oo muxuu ahaa ii sheeg, booska aniga aan taagnaa intuu baxa istaagay, anigiina waa leega soo kaxeeyey meeshii. Xasan Zubeer sidoo kale programka waxba kuma lahayn, beteri inuu keenay ayaan jeclahay oo qaybihii xafladda gabagabada asagana inuu meesha soo istaago uu ku geeriyooday. Aniga waa soo baxay, iridda markaan soo istaagay waxay indhahaygu qabteen dibadbaxayaal fara badan. Wadada dhan way xirnayd, Maka Almukarama, wadadaasoo dhan. Markaasaa intaan agaasimihii kusoo celiya waxaan ku dhaha soo laabanaya. Haddana ilaa amarkiis Shaamo dhabarkiis dambaa waxaan ka helay gaari hoomey ah oo sii socdo. Runtii aniga sidaasaa meesha lagaga soo saaray saaxiibo badan iyo dad badan oo qaali ah, weliba xitaa wasiirka daa iyo tacliinta sare. Waxaa markaas xafladda aan joognay maalinta Arbacadii aan ugu tagay wasaaradda, wuxuu isoo siiyey lacag aan howlo aan u qabtay ugu soo siiyey. Lacagta uu isoo siiyey ma cunin. Markii qaraxa uu dhacay kadib, maalin kadib ayaan isticmaalay. Waxyaabaha xusuusta leh ay ka mid tahay.
Arrimahaasi iyo arrimo kale alla idmo ayaan ku barnaamijkan kusoo bandhigi doonaa. Marka saaxiibayaal, halkaa nagala socda, wixii aragti iyo fikir nagu soo biriya.
Aad ba umahadsantihiin ay kulanta.
Haye, dhacdooyinka kale ee aan goobjoog u ahayn maxaad xasuusan kartaa si aan bulshada dib ugu xusuusino? Ilaan hawsha warbaahinta dad badanaa waxaa suurtagala inay aaminsan yihiin in goobaha wararka loo raadiyo aysan bahda saxaafaddu ay si raaxa leh inay ay muxuu ahaa ii sheeg ay wararka usoo tabiyaan. Dhacdooyinka kale aa xasuusan karta maxaa ka mid ah?
Niyo dhacdooyinka waa badan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa in mid iyo laba keliya aysan ku koobnayn, maxaa yeelay iyadoo adoo wadada maraya ama ka yimid xaafadaadii oo ku socda goobtii shaqada ayaa waxaa dhacaysa inay qarax ugu dhaco oo lagu soo diro. Waxaa dhacaya adoo goob kale jooga inay meel kale dagaalo ay ka dhacaan ama qaraxyo dhibaatooyin u dhaco, lagu yirahdo kasoo gaarsiiya halkaas, tag qofka u tag. Waxaa dhacaysa qofka waa ogeed inta badan wariyaasha waa la dili jiray magaalada. Qof aad isla joogteen gelinka hore ee maalintii ama aad soo wada shaqayseen in gelinkii dambe lagu soo sheegay asigoo dhintay ama la dilay. Marka waxyaabahaas aad ay u badnaayeen runtii inaan mid mid un
Adiga naftirkaaga waxaad ka mid ahayd wariyaashii laga naxsaday.
Loo kor istaagay, haa. Mar baa laga nixiyay 2012-kii eed bishii toddobaad. Waxoogaa kooxa ay soo weerareen, laakiin waa qadartaa loo dhintaa, waa tii hadda aad sheegaysay, macnaha qofka inuu qadarta u dhinto, laakiin macnaha qofna si qasaba waqtigiisa kor laguma wadi karo. Marka dhaawaca iga soo gaaray kiishaamo saasoo kale waa dhex fadhiyey hataan isaga dhaawacmay. Marka waxa waaye qof wuxuu ku dhimanayaa marka qadartiisa, laakiin kor lama wadi karo.
Adiga anigu dhacdooyinkii aan xasuusto oo kale waxaa ka mid ah qaraxii tiyaatarka.
Qaadaha hoose joogay inaan ballan.
Dhacdadaas aniga waxay ila ahayd la yaab. Subaxaas waxaan la shaqeynayay Deeqa Cabdiqaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. Marka aan soo baxnay ayadoo guddoomiyihii degmada ah, waa awoodi weynay in anagoo ciidan iyo gawaari wadano inaan soo gaarno tiyaatarka qaranka, inaan soo gaarno Xaawataaka. Waxaan ku qasbanaanay inaan aadno dhinacaas iyo Daljirka inaan aadnaan ku qasbanaanay. Mar dambaan soo wareegsanay. Saaxiibkay Balaag iyo Nimca aad waxay iigu soo celcelinayeen teleefonka, sababtoo waxaa lagu waday in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay xafladdu ka qayb galaan. Marka aan guriga hooyooyinka imid oo aan raggii wariyaashii oo guriga hooyooyinka ku nasanaa u imidna, waan awoodi waayay inaan u tallaabo dhankii. Waxaan ku qasbanaaday muddo kadib in gudaha qof uu ka soo baxo oo uu dhaho qofkaas la soo daayo. Amnigii sidaas u adkaa oo aan awoodi waaya anoo kaamiradeedii iyo qalabkeyga wato inaan wadada gooyo ayaa waxaa dhacda haddana in xafladii markay bilaabatay, waxaa waa ogtahay warka khudbadaha keliya lama rabe, clipsaa la rabaa. 2 daqiiqo clipyo aan qaadqaaday kadib waxaa soo istaagay ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Gaas oo markaas khudbad jeedinaya oo wasiiradii oo dhan ay safan yihiin. Mar allaala markii aan isiri allaylehe khudbaddii ugu fiicnayd waad haysaa, ayaa hal daqiiqo gudahooda waxaa meesha ka dhacay jawi. Laakiin waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah qaraxa marka aad goobjoogga ka tahay dhawaqiisa, markaa banaanka ka jirtid iyo marka aad la joogtid farqiga u dhexeeya. Carag kuleyl badan unbaa muxuu ahaa dhigaha qaybtan iga soo galay. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo Siciid Qorsheel iyo hal askari oo AMISOM ka mid ah waxaan ku cararnay qaybtii. Markaan ku cararnay waxaa ogaaday, sababtaa wax markay dhacdadu dhacdo waa inaad ogaataa wuxuu maxay yihiin, ma hoobiya, ma wax meesha ka dhacaya. Aniga waxaan u malaynaya inuu yahay hoobiye meesha lagu soo garaacay. Markii waxaan bilaabay inaan muxuu ahaa ii sheeg duubitaan bilaabo, kilibyadii aan qaqabtay. Dhacdada la yaab kale oo annaga nagu eeday waxaa ka mid ah qofkii kaamaradii aan wadanaa, marka aragno qof dhiban oo kale in meesha gurmud uga samayn lahayn, ugu horeyn waxaan priority-ga siinaynaa inaan clip qabano. Waxaan arkay Xamdi Maxamed oo annaga Somali Channel nala shaqeynaysa oo madaxeeda uu dhiig uu ka socdo. Clip aan ka qabtay, markaas kadib ayaan kaamera wareejiyey. Dhacdooyinkii aan xusuusano aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka sheekeeyo dhacdada ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho inaan ka soo baxo oo aan anoo weligeed jeclayn inaan Muqdisho ka soo baxo. Dhacdada ugu dambeysay waxay ahayd
barnaamijka soo socda.
Inaan rabaa in dhacdooyinku aad ay u fara badan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhacdooyinka Muqdisho idin xusuusino. Waxaan rabaa inaan barnaamijyo badan aniga saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle inaan falanqayno si aan bulshada Soomaaliyeed ula wadaagno. Waxaa jiri doona wariyayaal magacay maamuus ku leh dadka Soomaaliyeed, kuwaana waxaan ku marti qaadi doonaa barnaamijyada qaar si aan wixii dhacdooyin oo horena aan dib idinku xusuusino, islamarkaana wixii markaas taagan aan idinla gorfayno. Balse ujeedkeena maanta wuxuu ahaa inaan si official ah aan idinkugu sheegno in channelkan Xiisaha Wararka aniga saaxiibkay aan rabno inaan bulshada Soomaaliyeed wax badan kula wadaagno, xirfadeena saxaafadeed inaan wax badan ugu soo bandhigno. Ay maxaa kusoo gabagabaynay?
Saa inaan noola socda hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijyo badan ayaan soo wadnaa. Marka halkaa nagala socda, waa mahadsantihiin.
Soomaaliyey, dhammaan asxaabta, waxaad inoo dhaaftaan subscribe, like and share. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.